Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Shargareeya, shargareeya, dadka gaadhsiiya si aan waxaan ka hadlayna dee dadka uu gaadho. Hawsha waan kala leenahay, sheerta xaggiina weeye. Maxaa dhacay? 50 baad dhaafi laadina, see wuxu jiraan? Maxaa khaldan? Maad iga shargaraysaan baalka? Baatimacday baalka shargareeya. I don't need another guy. Uma baahni dad kale. Only wixii baatimacda ha shargareeyo iyo Daaroodka intiisa kale, except MJ Oil kuma jirto. 200 markaad gaadhaan baan hadlayaa. Shargareeya baalka, wada gediga wada. Hawshiina gutataydaan gudanayaa. Hawshu waa inoo qaybsantaha, adeer macaanay. Kulligii waa idin salaamay, kulligii waa idin garanayaa, waan idin wada salaamay. Salaan guud baan idin salaamay. Dee baasha ha igu celcelinina, shakhs shakhsi idinma salaami karee, qoodhin iyo xeradii qoobka igu haya. Okay, waan idin salaamay, waan iska waad shargarayn weydeen. Anaa keenaya, anaa keenaya. Soomaalidu hadal iyo balaayay jecel yihiin, anaa keenaya, waxoo dhan anaa keenaya. Soo dhowaada. War waan idin salaamay, Soomaali Maxamedey. Waxaan ka hadlahayaa maanta oon ku koobnaanhayaa Idoor iyo Ogaadeen ama Ogaadeenya baan ku koobnaanayaa. In badan aniga oo lifeka ka hadlahaya waxaan idin idhi, Ogaadeenow, languageka Soomaali ay fahmaysa iyo xaaladda wakhtigan xaadirka ee hadda la joogo, Soomaali waxay ku jirtaa 91-kii arrin ka daran. In la kala adkaadayna dawadeedu ku jirtaa. Ninkii tabar yarna beerka laguma celinhayo, kii Ilaahay baan ka baqahayaalena beerka laguma celinhayo, kii rag iska celiya wuxuu arka xabad ku dhuftaa Soomaaliya maanta ka talinaya. Haddaad arrintaydii hore ka dagaalama, arrintan iguma dhacdeen. Nin baa laga sheegay Ogaadeenow, Laascaano oo niman Daarooda oo niman Kablalaxa oo niman aad isku hooyo tihiina oo Dhulbahanta uu degan yahay yaa 2 sane la garaacayay. Laandheeraha Daaroodna waa tihiin, waadna ku dhowrayseen. Saakana maxay taagan tahay? Ilka doofaarsaansan baa taagan tihiin, because waxaad tihiin baa la arkay, waxaad idinku tihiin baa laydin arkay. Idoor saaka inuu usoo hawoodo oo hub technica intuu la soo gala degaankiinnii, Ogaadeen baan la dagaalamaynaa u yahay iyo yidhaahdo oo idinku dhiiraday, waxaa kalifay idinka dadnimadiinna. Laba qodob baana usi kala saarahayaa, laba qodob baan usi kala saarahayaa. Idinku waxaad dhahdeen dawlad baanu leenahay, laakiin in badan aniga oo meesha jooga waxaan idin idhi, ummad haddaad aragta baaba'aysa, dadka horjoogaha oo abaa dhintay, oo laba qodob baan u kala saarayaa: ama waa dad aan dadnimo lahayn, ama waa dad, ama waa qof fulaya. Inacagjar waa fulay, waa fulay, xaarkii kaba tallaabsadaa. Yal haddaad dhahda Inacagjar wuu lalahayaa. Adduunka Ilaahay qof uu abuuro oo ka fudsan, ka fulaysan, taariikh ma soo marin gobolkaas. Yal haddaad dhahda Inacagjar wuu lalahayaa. Wuxuu isku darsaday jilac iyo dadnimo la'aan uu dhashay iyo fulaynimo, labadaa qodob buu isku dhashay. Taariikhda markaan dib idiina yar celiyo, Ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo nin baa samaystay. Ninkii samaystay Cabdiilay buu ahaa. Warnimayo, anigu ninka isagoo aan dhaliilo badan u haya, haddana wanaaggiisa waan sheegaa, wanaaggiisa waan sheegaa. Ma ina laayay oo dhib badan ma inoo geystay? Haa. 100-ka sane ee soo socda dhibku inoo geystay kasoo inaga hadhi mahayo, no doubt. Qofkii taa ku doodana waa qof aan la soconin xaaladda jirta ama waa qof qabyaaladaysta oo qabiil ku raacay. Waxaan u malaynayaa dhinaca Cagjar dhalasho ahaan nin iga xiga, in Ilay nin iga xiga ma jiro. Haddana dee xumaantiisii markaan sheegay iyo inuu dad laayey iyo inuu dhaqankeenni baabi'iyey iyo inuu ina gumeeyey, haddana waa inaan sheegay wuxuu ahaa. Taa waxay siinaysaa inaan fair noqdo oo qofku wuxuu ku wanaagsan yahay aan sheego, wuxuu ku xumaana aan sheego. Taasuna waa dhaqanka ragga. In badan media waxaynu ka dhegaysanay oo aynu daawanaynay Ina Ilayo odayaal intay u tageen le meeshan ilmaadeeraday baa ku aasan, iyaga nin aan ahayn waxba ugama ogolin, dhulkana rag baa iska leh, oo miidiyaha odayaal ay ka dhawaaqahayeen oo ilaahaya saasaa nala yidhi. Waana run, waa true. Adiga iyo dadkaaga wixii la doono ha idin dhex maro, laakiin xoolahaaga rag waa la siiyaa, laakiin xaajadaada, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Markaad nin ogaadeenaad tahay oo aad garanayso waxaad doonayso, oo aad doonayso dhulka aad leedahay, oo aad garanaysa hanka aad leedahay, oo aad garanaysa ragga aad haysato, oo aad garanaysa sharafta dadkaaga. Dhulku waa muhiim. Dadku wuu dhashaa. Afar naagood ninkii guursada waa carruur waa dhalahayaa. 80 ama 100 nin nin dhalay baad arkaysaa. Raggu carruurta waa dhalaa, laakiin dhulka lama helo. Adduunka dhul baa laysku riixahayaa. Cabdi Ilay dad ahaan wuu inoo baabi'iyey, laakiin dhul ahaanna waa inoo dhisay. Arrintaa nin beeni kara oo inaga mida ma jiro. Qofku markuu nool yahayna dil iyo daynba waa inuu leeyahay. Aniga ninkaa cadkiisii meel baan dhigay, nin nool buu ahaa. Ma lagu dhiiran jiray Ogaadaya? Maya. Habar Gidir baa iswaashay, nebigu u qoray. Waa kuwii Xuseen Guuleed iyo Xasan Sheekh iyo intuu geeyey Jigjiga iyagoo dhaanta aqoonituma uu yidhi aynu isla ogeyn. Odayaasha Habar Gidir oo dhan ay tageen. Waynu isla ogeyn Iidoor Jaamac Dubad wuxuu ku sameeyey ee iyagoo yaacahaya oo erga oo kabaha madaxa ku wada oo afka ku wada ay tageen. Liyu Bolis markii la arka, subxaanallahi baa lagu agmari jiray. Wiilashii nooca ahayd yaa gumeeyey? Yaa gumeeyey? Liidarka waxaa la yidhaahdo ama hoggaanka waxaa la yidhahdo dadku kama soo hadho. Waxaa gumeeyeyna Cagjar. You know why? Waa fulay. You know why? Waa cuqdadlow. You know why? Dadnimuuna lahayn oo jileec buu u dhashay. Ciidankiina wuu baabiiyey, isagaa baabiiyey. Hadalka runtiisa aynu ka wada hadalno. Ragga Jubbaland ka dagaalamahaya, Birjeex iyo Abrisiya la baxay, waa ragga wada Liyu Booliska ee saraakiisha ahaa ee waddanka ka dagaalamahaya, ee rag iska celiyey, ee waddanka ragu diiday, ee lagu riyoon jiray. Liyu Boolis baa halkan maray, raggii lagu riyoon jiray wey. Maalinkii u yimid buu wuxuu bilaabay: reer hebelow, reer hebel baa idin gumaysan jiray, reer hebelow, reer hebel baa laga xiroobay. Qofku waxa la yidhaahda dadnimada shakhsiyan aqoon baan leeyahay, wax macnaa ay samaysan ma jirto. Kartida iyo dadnimada Ilaahay baa abuura. Shakhsiga Ilaahay baa ku abuura. Inuu gees yahay Ilaahay baa ku abuura. Inuu garanhayo wuxuu doonayo Ilaahay baa ku abuura. Inuu garanhayo dadka su u maamulo Ilaahay baa ku abuura. Dadnimada iyo dadnimo la'aanta labadaba Ilaahay baa abuura. Qofkana laba jeer lama abuuro, no doubt. Qof bini aadam oo taa diidi karana ma jiro, shakina male. In badan waxaanu idin idhi qofka rag aamusay iyo riyo aamusay labaduba reerkooda way gabaan. Ragga haddii tashi laga waayo wuu baaba'aa dadka ay matalahayaan. Riyaha ci haddii laga waayana caddayska ilmahoodaa laga waayaa. Dadka degaankaale way nasiib daran yihiin. Maxay u nasiib daran yihiin? Balaaya Ilaahay ku salliday. Balaayada Ilaahay ku sallidayna dadkooday uga timaadaa. Maalinba mid baa meeshan iimaanka Allah ka qaaday oo aan aqli kala lahayn oo aan dadnimo lahayn. Gumaysigu wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo divide and rule. Saa intay isha noo mariyaan yo yes maanka halagu kufsada haddii la yidhaahdo ogol bay soo kaxaystaan. Aabbihii jaajuus ninku ahaa jaajuus buu noqonayaa. Awowgii ninku jaajuus ahaa jaajuus buu noqonayaa. Aabbihii ninku Sheekh ahaa Sheekh buu noqonayaa. Awowgii Sheekh ninku ahaa Sheekh buu noqonayaa. Aabbihii geesi ninku ahaa geesi buu noqonayaa. Awowgii geesi ninku ahaa geesi buu noqonayaa.
Aabbihii ninku dooda ahaa doodaa buu noqonayaa, garyaqaana. Awowgii ninku ahaana garyaqaan buu noqonayaa. Baashuna waa hiddo, dadkana lama sameeyo, shakhsigana Ilaahay baa abuura. Maxaa lagu kala tegey? Ya maxaa lagu kala tegey? Dadni baa lagu kala tegey. Hunguri maskax. Ina Cagjar xukun buu raadinayey, jaajuus buu ahaa, jaajuusnimona wuu ku dhashay, no doubt, nin diidi kara ma jiro. Jaajuus buu ahaa, jaajuusnimuu ku dhashay. Cudur buu qabay. Waxaa la ii sheegay, anigu dee wixii waddanka ka dhacaba waan ogahay. Maalin dhoweed Dhagax Buur buu yimid. Dhagax Buur markuu yimid yuu dadkii la hadlay, sidan tadaa la yeelay, reebel baa idin gumaysta. Maxamed Subeer marka la yidhaahdo waa reer Cismaan iyo reer Isaaq iyo reer Cabdille, afar gobol Maxamed Subeer baa dega. Wuxuu rabaa reer Jarareed oo ree abtigay aniga ah, oo halgan ku suntan, oo aan dad xumaanta qaata ahayn, oo dad sharaf ku suntan, in uu ka dhaadhiciyo reer Cabdille inay cadowgooda yihiin. Waryaana dhegaysta Soomaaliya. Wuxuu yidhi reebel baa sidaan idin yeelay. Wiil yar baa istaagay, wuxuu yidhi dhegayso, mar walba waxaadna dhahdaa reebel baa cadow idiina, dadkiina waan kala dhimannay, dadkana adaa kala dilay, adigaana dadka isku diray. Annagu tolkanna waa ree Cabdille, colaadna nagama dhaxayso, cuqdadna nagama dhaxayso. Waa wiil yar oo reer Isxaaqa. Adigu waxaad samaysay dadkaa ku eedaynin. Intuu istaagoo soo booday buu yidhi kuwan odayaasha meesha jooga yaa yidhi ree Cabdille cadowgeenna weeye, iska celi, iyagaa igu beeray. Odayaashii baa yidhi kuguma aanaa beerin, haddaan kuu sheegaynaa ree Cabdillena coday col nooma aha, waana tolkanna, xumaanna nagama dhaxayso. Adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi, adaa yidhi, oo laysku celceliyo arrintii ku dhammaatay. Maalinkii uu meesha yimid wuxuu bilaabay ciidankii Liyu Booliska inuu yidhaahdo Canfarta inta la geynaya ree Cabdillah ha noqoto, ha dhammaadeene, dagaalkan Al-Shabaabka kuwa la geynaya ree Cabdillah ha noqdeene. Oo haddee ree Cabdillah marka la yidhaha ciidanka ree Cabdillah u badnaa, nimanka saraakiisha ciidanka hogaaminaya 80% ree Cabdillah ay ahaayeen. Oo xagguu ciidanka keeni? Ilaan dawladu waxay ka bilaabataa ciidan iyo quwad ciidan iyo awood. Wiilashii qaar uu jeel ku guro iyo qaar waddanka uga carara bay noqdeen, waana kuwa Jubbaland jooga. Waxaa la ii sheegay hadallo lagu kalsooya xogogaalaan ka ahay beri dhoweyd in la qabsado Abiy Axmed uu qabsaday iyo sirdoonka Itoobiya, oo la yidhi wiilashii annagu aanu tababarray ee degaanka ee waddanka difaaci jiray ee Al-Shabaab ka difaaci jiray adaa waddanka ka caydhiyey oo qabyaalad geliyey. Qaarna Axmed Madoobay la joognaan, qaarna Xamsay la joogaan. Kan wiilashii baa loo baahanya in la yidhi indhaha inuu sidii lax la qalaya cirka u taagay baa la ii sheegay. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helay inuu maalin dhaweed calaacalayo ciidankii Liyu Booliisku waa baabaa inuu yidhi adaa baabi'iyey, adaa qabyaalad geliyey, adaa ree hebel geliyey, adaa kala diray, adaa cuqdad qaba, adaa buka, adigaa caafimaad u baahan. Maxaa la dhihi jiray? Anuu kuma dari karee nin jilicsan iyo go'aan jilicsan labaduba wanaag ma leh. Intaasaan dhahaya af Carabiga nin walba meeshaad la aad u fasilo hadallada badhwaadada badhna waa iska daalacan. Idoor Axmaaroy, fuftadiinaan ku jirray, idinkaa noo hiilin jiray. Nimankaa soo gurmanaya ee laandheeraha iska dhigahaya ee Garxajis ee Habar Yoonis ee reer Sugulle iyo Ciidagale, saaka in uu Arab hawaysto ciidankii, saaka in uu hawaysto Habarawal oo xoolaha qalliinkooda u xilsaaray Iidoor, saaka Garxajis inuu hawaysto ciidankii Liyu Boolis iyo Ogaadeen, adaa sabab u ahaa, because adaan waxba ahayn, go'aan baada lahayn, geesi baada ahayn, fulay baa tahay. 30,000 oo ciidana isugu timid meesha. Qisadu siday u dhacday baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Iidoor meelaha ka dhawaaqahayo been naftooda u sheegahayaan dhegaysanaya. Waxaan rabaa arrintan u bilow ilaa dhammaad siday u dhacday inaan idiin sheego. Dhul baa la isku qaqabsaday Jilib, Reer Isaaqoo reer Cali ah oo reer Fiqicigaal ah iyo Arab baa dhul isku qabsaday. Dhulkii hoggaankii nabadgelyada ee magaalada yimid. Iidoor inaad ogeydeen iyo in kale mooye, baryahan oo dhan waxay wadeen urur Samaale, gobol baa nala siinhayaa, reserve area annagaa degan, dhulka ugu badan baan degannahay, federaal inaan hoos tagnaan u baahannahay. Irir Samaalow, tollaay Oromow, laftinaga tollaay Jaarsoy. Sheekadaas oo dhowr dacwo ay dowladda federaalka u gudbiyeen baa horraysay. Arrintaasu maxay ku dambaysay? Arrintaasu arrintanay daba socotaa. Waxaa la yidhi Ogaadeen iyo innagu aynu isku dhacno, dagaal ha dhaco, dowladda federaalku hayna soo dhex gasho, gobollaha layna siiyo. Miidiyaha inay ka leeyihiin gobollaan mudnayn, gobollada ay daaqsinta ku yimaadeen bay Iidoor waxay leeyihiin ay labada degmo ka degan yihiin Cabdi Iley midu magacaabay, midna ay ka horraysay, waa labadaa degmo ee keliya waxay ku faanayaan. Dhinaca Jar wuxuu sameeyey federaalkii ina Ciid buu u diray oo aabbihii aynu ogeyn leega ninkii sameeyey xabadda lagala daaleeyahay Mahdi Ayuubuu godka ku xidhay inuu ahaa, Allah u naxariistee. Raggii fiicnaa ee dagaalami jiray ee dhiigga lahaa yaa ee Raage Ugaas lahaa ee Mahdi Ayuub lahaa ee cuqaashii Ogaadeen ee wax iska celin jiray way dhammaadeen. Yaa ina Ciid buu federaal u diray, ina Shida waa ka sii horreeyey, ina kii Ciisena waa ka sii horreeyey. Intaa muxuu ka cararahayaa federaalka? Meeshantadaa isaga dhibtay, hunguri maskax buu qabaayo, intanaa isaga dhibtay, laakiin federaalka shisheeyaha inuu ku beero Ogaadeenna uu minority ka dhiguu rabay. War anigu beenta ma sheego, xaajada kama sinaysto. Halkan inagoo joogo waxaan idin idhi ina Cagjar Ogaadeen ma aha, waa madigaan geel habara waa lagu soo qaaday.